Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube aan kula marba naga socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay safarka Xamse Cabdi Barre iyo markaasi taariikhda oo taariikhda galay iyo meesha markaasi uu ku dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisa SSC Khaatumo xadana ugu jiro, maxayse ka faa'iidayaan? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo markaasi bayaan kasoo saartay iyo eedeyn kulul shirkii markaasi ama safarkii Xamse Cabdi Barre ku tagay magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Somaliland oo og markaasi iyo deegaano kale oo tiro badan ay markaasi keentay saanad military oo aad u weyn, iyadoo sheegtay inay baqdin ka qabto in Xamse Cabdi Barre loogu soo gambado, kadibna lasoo weeraro magaalooyinkooda waaweyn sida Caynabo iyo Burco iyo Hargeysa. Taas ayadana waa soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda Itoobiya oo lagu laayay deegaanka Waajid ayadana waa soo gudbin doonaa. Kooxda AS ayay halkaas isku farsaareen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shacabka reer Muqdisho oo si weyn markaasi u taageeray in markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tago magaalada markaasi Laascaanood. Mashaariicda laga fulin doono koonfurta meesha la yirahdo Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta Xamse Cabdi Barre safarkiisu wuxuu noqday safar taariikhi ah, isla markaana dadka Soomaaliyeed aad ugu farxeen, dal iyo dibadba aad looga soo dhaweeyey. SSC Khaatumo halgankii iyo dhibaatadii ay usoo mareen inay maanta halkan soo gaaraan, waxay yidhaahdeen aad ayay noo farxad gelinaysaa. 1960-kii Soomaaliya markaa xornimada qaadatay inaan joognaa u malayna ay leeyihiin war dadka qaarkood oo baraha bulshada soo galayo. Waxaa markaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya meeshaas markuu tagay mashaariic weyn ayuu ballan qaaday, aqoonsiga SSC Khaatumo miiska uu saaran yahay waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa kaloo lagu dhawaaqi doonaa mashaariic waaweyn oo laga fulinayo gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu tegi doonaa meel aan Laascaanood ahayn oo deegaano kaloo tiro badan ayuu tegi doonaa, dhoolatus badanna ku samayn doonaa. Inkastoo dee Somaliland cabsi weyn ay ka muujinayso safarka Xamse Cabdi Barre, ma suurageli karayo, ma dhici karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ceeb weyn ay dul hoganayso, maadaama uu yidhaahday safarkii Xamse Cabdi Barre Maraykana kala hadalnay waana baajinay, ayaa meesha ka baxday. Dee howshu ma sahlano, meesha wax marayaan meel aad u weyn waaye. Isku soo dhawaashaha dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo dad ayaa aad ugu faraxsan. Dadka qaarkood siyaasiyiinta mucaaradkuna way diidayin, waxay leeyihin waa dhibco siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay heleen, mana wanaagsaneyn in maanta Xamse Cabdi Barre tago magaalada Laascaanood. Arrintaasna waxay leeyihin annaga ayaysan dar noogu jirin. Marka waxaa ka muhiimsan safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wax walba ka muhiimsan, kaas oo markaasi dhiirigelinaya dadka shacabka reer SSC Khaatumo halganka soo galay, Somaliland iska xoreeyey, calanka Soomaaliya dadkii diidanaana dhinac iska mariyey, haddana ogolaaday in markaasi dowladooda ay hoos tagaan, maamul madax bannaan noqdaan, howshoodana ay isugu toosta. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo hambalyada iyo taariikhda aad gasheen aadaan ugu faraxsanahay. Hambalyada aad markaasi qof walba idiin soo dirayna aad ay u badan tahay. Dadka shacabka magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex maray ayaa aad u soo dhaweeyey SSC Khaatumo inay maamul noqoto, kusoo biiro maamulada dalka ka jiro. Marka si kastay noqotona guusha ay gaarin ay aad ugu faraxsan yihiin. Dad fara badan ayaana sheegay inaysan markaan wixii ka dambeeya Soomaaliya kala qaybsanaanteeda aysan jiri doonin oo Soomaaliya hal weji ay yeelan doonto. Marka waxaan leenahay SSC Khaatumo hambalyo, hambalyo, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ra'iisul wasaaraha mashaariicda uu ka fulin doono dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka maxaa la yidhahdaa xabsida la dhisi doono, dayactir lagu sameyn doono eelboorka, waxyaabo fara badan halkaas oo mashaariic laga fulin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya budgetka SSC Khaatumo ay qaadan jirtayna si toos ayaa halkaas loo geyn doonaa. Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiyene waa musharax SSC Khaatumo u taagan, maadaama SSC sanadkan dhammaadkiisa doorasho ay gelayso, inkastoo Jabuutaawi iyo rag kaloo fara badan ay u taagan yihiin madaxtinimada, haddana waxaa weeye xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye maadaama uu gaarsiiyey in markaasi la aqoonsaday SSC Khaatumo, isagoo markaasi madaxweyne ahna la aqoonsaday, asaga naftigiisa taariikhda ayuu gelayaa. Waxayna noqonaysaa leeyahay haddii doorasho ay dhacdo inuu mar kale kusoo laabto madaxtinimada markaasi SSC Khaatumo. Waa arki doonaa dhanka jiidaha hore dagaalka waxaa gaari doona ciidamo tiro badan oo Xamse Cabdi Barre galbinayo, ayagoo booqan doona deegaano fara badan oo xuduudaha ama xuduudka Somaliland la wadaagta ah. Waxaan leeyahay in Xamse Barre wuxuu rabaa inuu dhiirigelin u sameeyo ciidamada inay difaac ku jiraan, inaysan cidna weerarin. Waxyaabaha kaloo laga hadli doono waxaa la sheegay maxaabiistii faraha badneed ee ku xiran magaalada Laascaanood inuu booqan doono u badan tahay oo lasoo sheekeysan doono maxaabiista waxa ay ku dareemayaan halkaasi. Wuxuu kaloo markaas sameyn doonaa Xamse Barre sida la sheegay inuu markaas u kuurgeli doono sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi oo SSC Khaatumo iyo Somaliland isku dhaafsan lahaayeen, iyadoo markaas SSC Khaatumo hadda wixii ka dambeeyo kaga dambeynayso ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wixii go'aan ah haddii maxaabiista la sii deynayo, maadaama maxaabiistan hubanta la'aan ay ku jiraan, mar walbana dhaqaale fara badan iyo budget uu ku baxo. SSC-na muddo sanad ka badan ay Laascaanood ku haysay, qarashkeeda iyo jeebkeedana ay ku fangaraynaysay, in hadda wixii ka dambeeyo maxaabiistaas dadkoodii lagu fasaxo, ayagana markaas reer Somaliland 67 maxbuus ay haystaan in loo soo daayo dhankan SSC Khaatumo, kuwaana 300 oo maxbuus inay sii deyn doonaan. Marka arrintaasna waxaa la sheegay iyadana wadahadalkeedu waa socdaa, iyadana wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa jirto Somaliland waxay sheegtay in shirkay ay uga socdo magaalada.
Hargeysa inay kusoo saartay bayaan aad u weyn, waxayna yidhaahdeen annagu waxaan aad uga xunnahay in dhulkeena lagu soo xadgudbay. Waxaana waxay dhaheen wasiirka difaaca aan farayna iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland inuu markaasi ka hortago shirqoolada loo mareegay Qaranka Somaliland ama dalka Somaliland, sida hadalka u dhigeen. Waxayna yidhahdeen wax walba anaga nagula soo sameeyo waa inaan difaaca ka galnaa, waa inaan ka hortagnaa khataraha nagu soo wajahan. Beesha caalamka iyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo markaasi Maraykanka iyo reer galbeedka dhammaan waxaan u sheegaynaa in nagula soo xadgudbay, dalkeena loo soo tallaabay. Taasna waxay muujinaysaa in nala dulminayo. Haddaan nahay reer maxaa la yidhahdaa Somalilandna, dee dal madax bannaanaan nahay, muddo 30 sano ayaan ka maqannahay gacanta markaasi nimanka lagu magacaabo Soomaaliya. Marka suuragal ma ahna leeyihin in naloo soo tilaabo ama naloo soo dhaco. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin waan ka cabanaynaa, in caalamkaan u sheegaynaa in gobollada waqooyi qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya ay imaado. Waxay leeyihin waa arrin fashil ku ah, dhibaatana ka imid. Horta midaas ay markaas dacwadaas ay gudbiyeen. Dee caalamkuna inta badan dee waxa Soomaaliya inay hal wadan tahay ayuu aaminsan yahay, ma kala aaminsan wax Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdo. Dee cid walbana waxa go'aankeeda ayada u gaar tahay. Marka ra'iisul Khaatuman ayagaa yidhi anagu ma rabno Somaliland, waan ka dhex baxnay. Dagaalay galeen, halgan dheer soo galeen, dhiiggii dhimashay dhaawac ay usoo gudbeen, ay soo mareen. Haddana taariikhda ugu dambeysa ay marayaan oo hadda guul weyn ayay ku fadhiyaan. Waa kaas maanta miraheeda guranaya ee halganka ay soo galeen. Dee mar waxaa jirta Gooja Cadde lasla joogay oo markaasi duqeynta Gooja Cadde ka socota magaalada Laascaanood 7 kilomitir u jirtana madaafiicda lagu garaacaya ayaa jirtay. Arrintaasna way kasoo gudbeen oo hadda taariikhda ayay galeen. Marka si walba ahaataba meesha wax ku dambeeyaan iyo markaasi safarka Xamse Cabdi Barre sida Laascaanood ugu damaashaadayo marba mar ka dambeysa waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaa waaye dad fara badan ayaan halkaas ku sugan, hadday ahaan lahayd fanaaniinta, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhaha qolooyinka maxaa la dhahaa youtuberada ah, tiktokeriska, dadka baraha bulshada caanka ah iyo wariyaasha waaweyn, intaba halkaasi ku sugan yihiin, ayagoo markaasi mar ka dambeyso muuqaalada iyo maxaa la soo gudbinayo meesha ay wax marayaan. Marka SSC Khaatumo waxaa leenahay hambalyo, guushaas aad gaarteen waan kugu hambalyaynaynaa. Dhan kale haddaan aadna degmada Waajid, waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda Shabaab. Halkaasna dagaal aad u qaran ayaa ka dhacay. Ciidamada ugu tira badnaa Itoobiyana halkaas ku dhintay sida la sheegay, maadaama weerar dhabagal ay ku sameeyeen kooxda AS. Muddooyinka lasoo dhaafana halkaas iskaadgaad uu ka socday. Ciidamada laga dilay Itoobiya waxaa sodomeeye ayay kor u dhaafayaan la yiri. Waxaana hadda cabsi iyo walwal muujinaya ciidamada dalka Itoobiya, ayagoo halkaas ka qaatay meedad aad u tiro badan. Ciidamadan inta badan waxay sii kala gooshaan Waajid iyo dhanka maxaa la yirahdaa Baydhabo. Marar badan ayaa ciidamada halkaas markaas ku socdaalaya jidka loo galay. Tanna waxaa leeyahay dhabagalkii ugu weynaa oo markaas loo sameeyo, maadaama gawaarida uuraalka loo yaqaano ee dhowr ah laga gubay, ciidamo tiro badan halkaas ay ku dhinteen. Marka halis weyn ay wajahayaan ciidamada dalka Itoobiya. Joogitaanka Soomaaliyana waa laga kari waayay, laakiin maalin walba kuleel ayay arkayaan oo marba mar ka dambeysa ciidamo tiro badan ayaa meedadkooda iyo dhaawacyadooda guranayaan. Waana arrin markaas halis weyn ku keentay ciidamada dalka Itoobiya. Wixii kasoo kordhay ayadana waa soo gudbi doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhankaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kusoo laaban doono magaalada Muqdisho saacadaha soo socdo, iyadoo muddo markaasi uu safar ku maqnaa dalkaasi Turkiga, wadaxaajoodna la lahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, shir heer caalamina uga qayb galay magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntii inuu kusoo laabto saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ayaa la rajeynaya. Wixii barnaamijyadas kasoo kordha halkaa kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiyo. Intaan barnaamijka barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.